Degmada kamid a dalaalu kamid, gudoomiyaha degmada kamid, Cali Faallaa kamida, waxba qarin mayn. Cali Faallaa kamid, asaa hormuud ka ah. Cali Faalla waa u tagnay, Ilaahay ka baqaanaa, na nabadgeli. Horta waxaa nugu soo duulay dowladda maaha, waxaa nugu soo duulay waa guddoomiyaha degmada iyo niman dalaaleyna oo asagu oo wato. Horta waxaan ka
Masaajidkii waka aan imaanka 30-ka sano ka ahaa, maalkoodii way ku kufriyeen. Masaajid inay dumiyaan, dugsiya inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saaran inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen. Adiguna waad og tahay dadka nagu soo duulay ee ganacsiga ah inay naga qabtaan ee noogu hanjabaya Macallin Mahdi baabuurka ciidankiisa iyo cagaf baa dabada laydinka gelin.
Hadafku waxay tahay horta inaan meesha ku nabad galnaa, duulaan maahin. Carwadana waxaan degannahay dhowr iyo 20 sano. Intaan deganayna dad waa ku nabad qabnay. Dowlado banaan noogu yimid, waa nooga tageen. Intaas kadib waxaan meesha ka caddaynayaa, shalay waa la kulannay. Markaan la kulanna waxaan dhahnay, niyahow, niyahow, carwadii shalay guddoomiyaha waa la kulannay. Waxaan u sheegnay inaan carwada nahay, guddigan hadda oo watana aana shaqo ku lahayn. Waxaa u baahan tahay waa naga helaysaa, guddoomiyaha annagaa tahay, isukaana keen. Wuxuu yihi niman ganacsiyaa meesha soo gata, waxaana ka sokeeya niman dalaaleyna, dalaaleyntii iyo adunkaan isu kuin keena hayahaan dhahnay. Annagoo sidii ku og niman asagu jeebkiisa oo aan carwada matelin, oon qof Soomaaliya matelin, oo dalaaleyna oo dhuunaqaatayaal horta u yeertay, meeluu geeyey. Nimankiiyaa xalay noo yimid, waxayna yidhaahdeen meeshaan carwadan 3 maalmooda aan soo qaadno. Dood ka badan waxay yidhahdeen 15 maalmood. Meesha 15 looguma kici karo. 34, 37 sana la deganaa, intaas la deganaa, maanta 15 maalmood laguma guuri karo. Waa dalaaleyn, naga wakiil maahan, guddoomiyuhu nagama aha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha booliska, ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha, dhammaantood hala soo falgeliyo ilaa maxkamadda. Annaga dowladda ma diidanin. Haddii dowlad u baahan taha noo timaado. Maya, waxaan ku cadowgaan ku abaarayna, wixii cadow nagu aan ku abaaraynaa, cadowganagaan ku abaarayna, qof kale ku abaari mayna. Kuwa dowladda waa dowladdannadii, shacabkeediyaana dhulkan iyo dowladda waa ognahay. Haddii dowlad u baahan taha waa sii haynaa, hanala macaamisho. Hadday tuuga ka sokeydo, tuugada ma ogolin, mana qaadin. Waxaan abaarna waa tuugada. Kuwana hadda ordaya nama matalaan, mana dirsan, waa jeebku, waa niman jeebkooda ka socda, wakiil nagama aha. Meeshaana qabiil keliya ma degano, Soomaaliyaa deg. Tuugadan aan sheegayo waa nimanka uu wato guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, waa kulli waa lagu sheegayaa. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Tarsata ka mida, Siciida ka mida, Xaysa ka mida, waxaa ka mida Seedhoora ka mida. Nimankaas anagu nama matelaan, mana dirsan, carwana wakiil kama aha. Waa niman tuugaa, waa qowlisashaan, waa dalaal caloob shaqaysaa weyn, annaga nama matelaan. Waxaan u sheegaa qofkii haddii dowlad rabto kowdhe, hadday ganacsi rabto carwada nagu yimaadeen, waa la macaamilaynaa. Hadday warka ay leeyihiin Macalin Mahdiyaana soo diray, cagafaan gelaynaana, Allah ka awood badan, waxba nama geli karaan. Macalin Mahdiyaana geli karin, ayagaana geli karin, Allahna geli kara. Waxaan ku talagalna Ilahay naga qabanaya, maba imaanaysaba, Ilahay naga qabanaya. Allah subxana qaadir aan u daysan, Ilahay naga qabanaya. Ha qur'aankaasaan Ilahay waa aaminsannahay, qur'aankaasaan aaminsannahay, waxba naga qaadi maayaan. Taanganaha soo daysa hadday doonaan. Intaasaan u sheegaya. Waxaan diidannahay dowladda ma diidanin, warkanagoo meeluu leeyahay niman dowlad hor dowladda ma diidan maaha, laakiin dalaalaan diidannahay. Dowladda inoo timaado, dowladda dhulka dowladda iskale, dowladda lacagay raadayaan. Ha guddoomiyaha degmada kamid a, dalaalu kamid, guddoomiyaha degmada kamid, Cali Faallaa kamida, waxba qarin mayn. Cali Faallaa kamid, asaa hormuud ka ah. Cali Faalla waa u tagnay, Ilaahay ka baqaanaa, na nabadgeli. Waxaa asaga marka ragga u shaqeeya, ragga u shaqeeya warkeeda u yeela. Macalimaada ha u geeyo, ra-iisul wasaaraha ha u geeyo, madaxweynaha ha u geeyo, annaga waxba naga qaadi maayaan. Ma hadduu ciidankiisa wato iyo.
Ummad Soomaaliyeed waxaa deenaa arinta meeshaan ku daranay, meeshaan ku daranna waay inaan barticiy dooni mayno. Arinta haddaa masaatinaanaane ma lacagtii aan leeyihin maa nugu sheerinaysid meesha aroonaanaane oo masaatiina dada curyaamiina dada Inta lacag haysatiin dadka ha tufaanina. Meeshan waa lagu soo waratay dadka dashtay ilaa hadda xitaa joogaa. Ani hadda hadlaa xitaa meesha waa tu dashtay. Ummadda Soomaaliya waxaa dhihi hanaga qabtaan, doon mayno inala qabno inala barticiin dooni mayna.
Tuuga noo imaaday, Cali Fahlaa noo imaaday, gudoomiyaha Cali Fahlaa noo imaaday, waa noola hanjabay, waa noola jiida. Madaxweynaha tikireeta ka timidaa nala yidhi waa laydin barakicinaa ganacsatada iyo waxaan dowlad isku shaagga ah. Ilaahayna abuurtaan ugu dacwooynaa ganacsatada, Allaha naga qabto. Ilaahay xoolahooda ku gubo, dadka Maraykanka ha gubo, dadka Maraykanka ha gubo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى. Qur-aanka meesha aan fadhino aan qur-aanka akrinano, dowladda Soomaaliyeed inay midowdo oo kor u noqoto oo dowladda mucaaradyaha oo dhan hoostooda Xasan Sheekh soo galaan baan qur-aanka u akrinaynaa. Intaa kadib waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa dadka nagu soo duulay ee ganacsiga ah inay naga qabtaan ee noogu hanjabaya Macallin Mahdi baabuurka ciidankiisa iyo cagaf baa dabada laydinka gelin. Nimanka noogu hanjabaya Macallin Mahdi oo walaalkaana oo wiilashaan qur-aanka u dhigaynay, masaajidkii waka aan imaanka 30-ka sano ka ahaa, dugsigii waaka waxbarashada boqolaalanka ilmood ee Soomaaliya ay wax ku barteen. Macallin Mahdi waxaan u dirahayaa wiil wanaagsan oo hadda kacaya adduunyada u haweenahayaa tahay, dad baad leedahay, duunyaad leedahay, Ilaahay darajadaada ilaa heer madaxweyne ha gaadhsiiyo. Waxaad yeelaysaa annagu lacagna sii kuma lihin, nurkaaga naga hayso waxa naloogu hajagahayo. Cali Mahdi, Macallin Mahdi baa ciidan ku soo bixin, cagafkan kusoo baa laleeyahay, dabada idinka gelin. Wax aan qabnan ma jirto. 30 sano iyo dhowr ilmihii dhashay baa marku ay carruurtii waaweyn tahay. Meeshan guddidii Hawiyaa la dejiyey, lacag baan ku degnay. Wax la og yahay caalamka carwo dadka degan inay yihiin sheekhaash oo la dejiyey guddidii Hawo, waa wax dowladdu ay og tahay. Walaalkaana ninka duqa magaalada ah, magaxaaga Allaha raajiyo, ilaa heer magaxeed Allah ku gaarsiiyo. Nin nadiif ah oo dulka dhacan diidan inaad tahay, in la dulmiyo aan raalli ka ahayn baan kaa warqabaa, aqoon kale kuma lihi. Walaalow, waxaan ku leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nabigu yidhi. Ninka madluumka ah u gargaaroo garab istaag baa lagu yidhi. Walaalow, naga nimanka ganacsatada ah ee maalkooda ku kufriyey, lain shakartum la aziidannakum buu Ilaahay yidhi, wala in kafartum ina cadaabii la shadiidun buu Ilaahay yidhi. Maalkoodii waa ku kufriyeen, masaajid inay dumiyaan, dugsiyo inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saaran inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen. Adiguna waad og tahay sidaa inay tahay, waad iiga baxan tahay. Ninka duqa magaalada ahow, fariin baan kuu soo dirahayaa, salaam baan kuu soo dirahayaa. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, dadkaaga Allaha barakeeyo, diintaadana la barakeeyo. Dudada aad mas-uul u tahayna qabriga markii lagu dhigo Ilaahu aan dembigooda lagu qabsanin. Cadaaladda ku dadaal, naga qabo nimankaa nagu soo duulay ee tuugada ah. Nimanka maanta annaga carwada ay ka wadeen ee meesha geeyeen ee feermeeya dheheen aan ka warqabnana waa tuugo, waa waxaanan ka warqabin, dhaalimiin weeye, dalkooda shilin dhaafsanhayo weeye. Ayaga laftooda inaad xidhxidhay fiicnayd ood xabsi la dhigto, soomaadan garan. Marka walaalow, annagu banaanbaxaanu iyo kutub akhrika annagu xabaar ma aho. Dowladdu inay cagaheeda ku istaagto, in mucaaradku dowladda hoostooda yimaadaan, inay dowladdu ilaahayaan u ducaynaynaa. Intaasoo sano, 78 sana kitaab mudaris ku ahaa. Walaalow, dembi hanaga garanina, walaalow, hana dulmiina, walaalow, ilaa madaxweynaha heerka hala gaarsiiyo. Annagu meesha intaasoo sanaan degannahay, waan ku ducaynaynaa, diintaan dadka u fidinaa. Masaajidka intaasoo dersi baa ka baxda qur'aana, dugsigan qur-aanka intaasoo dugsi baa ka baxda. Marka dadkii u ducayn jiray baan nahay, dadkii la dulmin jiray ma nihin. Walaalow duqa magaaladow, waxaan kuu fariinhayaa wax aakhire lagu su'aalahayo oo lagugu cadaabi, wax aakhire lagu su'aalahayo oo lagu jannayni. Waxaa weeye haddaad naga eexato ood lacag iyo maaragtay aad mas-uulnimadaadii aad ka soo bixi weydo, waa lagugu cadaabi. Haddaad noo gargaarto oo aad tidhaahdo dadkaa ka leexda, waa lagugu jannayn. Intaasoo arday, intaasoo haweena, intaasoo umula, intaasoo duqey ah, Masaajidii dhowr iyo toban dugsi oo qur'aana, sagaal masaajid, intaasaa in la dumiyo oo laga dhiso kaniisooyin iyo waxaan munaasabo u ahayn yay u duryahayaan. Raggaa naga qabo, duqa magaaladow, warkayga wuu ku soo gaadhahayaa. U istaag, dulmigaa naga qabo, dulmigaa naga qabo. Waanu kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay baanu kuu soo baryaynaa inuu dadkaaga iyo dunyadaaba Alla nabadgeliyo. Kursigaad ku fadhidaa inaad tallaabo kore mooyeen mid hooseba aadan noqonin. Waana la aqbali, waa la hubaa. Taanada madluumin baan nahay. Waan kuu soo dacawoonnay, waan kuu soo dacawoonnay. Walaalow naga qabo dadka, walaalow naga. Calimahdi, Macallimahdi miyaa? Col kuma nihi, kuma habaarayno, kuma nacbin. Adiga naftaada nagulu Macalimahdi baa ciidan idinku soo bixin oo cagfa idin gelin baa laleeyahay. Waxaan ku yeelayna ma uu jirto. Shacabkaagii baan nahay, dadkii duqada laga qaadan jirnay baan nahay. Macallinow, ha isku ciyaarin, cimrigaaga ha ku ciyaarin, carruurtaada ha ku ciyaarin, zawjadaada ha ku ciyaarin. Macallin baad ahayd, waa lagu yaqaanaa. Inta meesha oo dad badan baa ku yaqaana, si fiican baa carruurda lagaaga yaqaanaa. Macallin Mahdi ow, waxaan ku leeyahay cimrigaaga iyo ceeshkaaga iyo cibaadadaada Ilaahay ugu noqo, naga joog.
Waxaa jiro dad badan oo sidaan oo kale ayagoo qaylinaayo guryahoodii laga saaray, cagaf cagaf la geliyay. Hadda adiga dadkaas maxaa kaga duwan tihiin? Maxaa qorshe hadda?
Annaga waxaa noo qorshaa, dadka waa ka tabaryar nahay. Etoobiyaan ka soo qaxnay, meelaan u guurra ma naqaano. Kaarkii UN dadku haystaa, guddi Hawiye oo heshiisa lagu dejiyey, meelaan u guurra ma naqaano. Dadka dadkoodii iyo gofafkoodii iyo waxoodii iyo qaraabadoodii bay ku degaan. Dadka carwo yaalla meelay u guuraan iyo meelay u cararaan midna ma jirto. Waxana la yeela waa wax dayax seexatumlaha, waa wax qasa dowladdu ay noogu timaada.
Haddii cagaf la geliyo meel aadam taqaanaa?
Mana anu ma naqaano. Dadkan meesha carwada degan waa dadkii Etoobiya ka yimid. Meelay u baqdaan iyo meelay aadaan midna maaha. Dowladduna waa og tahay waxay samayso. Dowladdu waa wax dulmi cad ah oo Ilaahay uu kula xisaabtamayo. Marka waxaa weeye, waanu ducaynaynaa dowladda cagaheeda inay ku istaagto, mucaaradku inuu soo hoos galo. Waxa ma kala jeeda Ilaahay isku duceeyo. Dacwatulmadluum waa la aqbalaa. Idinkaa diinta naga yaqaana. Dowladda waxaasaan u farhayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu madaxaaga Allah raajiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cibaadada Allaha badiyo. Wixii kugu soo jeeda oo mucaarad Allah hoostaada keeno. Walaalow naga leexo, walaalow naga celi mucaaradka nagu socdo, naga leexi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.